Magaalada Burco waxaa ayaamihii lasoo dhaafay laga dhagax dhigay warshad loogu talagalay in lagu kala miiro xabkaha iyo faleenka ka soo baxa gobolka Sanaaga. Warshadan ayaa waxaa hirgelinaya shirkadda ganacsiga beeyada ee Asli Maydi. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka warramay faa'iidada ay warshadani u leedahay guud ahaan khayraadka dalka, iyagoo soo dhoweeyey hirgelinta warshadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa saatan.
Laga samaynayo maydiga iyo madagta fareenka laga samaynayo magaalada Burco ee xalay aan arkayo dad Ceerigaabo ka mudaharaaday oo diidan. Annagoo dan reer Burco nahay, waanu soo dhaweynayna waxqabadka iyo warshadda in Burco laga sameeyo. Burco iyo Ceerigaabana waa laba magaalo dee mataano walaala darisna ah, gobollada barina ka tirsan. Marka in Burco laga sameeyo oo shaqa abuur ay ka helaan gobollada bariga dhalinyarada joogta ee jaacadaha ka baxday, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Marka ra'yigayga cabiro ee toosiyo, waxa weeye warshadaas Burcay u baahan tahay, waa la dhisayaa, laga daga carqaladda. Waxqabad soo kordhay waynu u baahan nahay. Shaqadan inta qofkii yaqaana cilmi u leh, Ceerigaabaa joogo ama Burcaa jooge, way qaadanaysaa. Haddii shaqada way qaadanaysaa, shaqaale way qaadanaysaa. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay in Burco laga sameeyo, in aynu ayno, in loo wada aado, in Ceerigaab iyo Burco wada aayaan gobollada bari. Burco iyo Ceerigaab waa mataano, laba magaalo oo imika waddo la sameeyey laamiya oo loo kala qaada tagaa. Imika waa loo kala qaada tagaa. Qofka Burco ka lahaa Ceerigaabo ka qadeeya, ka Ceerigaabo ka yimaadaana Burco ka qadeeya.
Waxa weeye waa wax soo saarka beeyada iyo faleenka. Waxaana aad iyo aad u soo dhaweynayaa shirkadda maalgashiga ee Asli Maydi oo waxa weeyaan wax badan ka beddeshay in waxa weeya aynu waxa weeye maalgashigeenna dunida la gaadhsiiyo. Waxaan aad aad u soo dhaweynayaa warshaddaa cusub ee waxa weeye ay tidhi waxaanu ka furaynaa magaalada Burco oo isku xidhaysa gobollada, halbowlana u noqonaysa. Markaa in la soo dhoweeyo maalgashiga waa muhiim, in waxa weeye la dardargeliyaana waa muhiim, in waxa weeye la dhiirigeliyaana waa muhiim weeye.
Magacaygu waa Cabdilaahi Salmaan Ismaaciil. Waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu hambaliyeeyo shirkadda beeyada laga dhisay gobolka Togdheer. Runtii anugu aad baan ugu hambaliyeynayaa, waxaan warshadaasna waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sanaag ee Ceergabo. Aad baan ugu faraxsanay magaalada Burco laga dhiso, waayo Ceergabo iyo Burco waa isku mid. Meeshii wax laga qabtaana waa horumarkeedu leedahay. Aad baan ugu faraxsanaa, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waan soo dhoweynayaa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhoweynayaa beeyada iyo shirkadda warshadda Burco laga samaynayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa waxqabad dalka u soo kordhay weeyaan. Waa maangaab qofka odhanaya diidaya ama le warshadda Burco laga dhisi maayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya anigu.
Ka hadlaynaa warshadda laga dhisayo gobolka Togdheer, degmada Burco. Waanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu la shaqaynaynaa. Ceerigaabo iyo Burcna waa isku mid oo laba goboloo dee isku mid ah, wax meel kale jira maaha. Marka dee warshadda haddii Burco laga dhisiyo haddii Ceerigaabo laga dhiso waa isku mid. Haddii Ceerigaabo laga dhiso saasumaa loo hambalyayn lahaa. Iminkana reer Ceerigaabo ha hambaliyeeyeen dee gobolka laga dhisayo, gobolka Togdheere laga dhisayo warshadda.
Jaamac, waxaan ka hadlayaa arrinkan warshadan laga dhisayo Burco ee xabagta iyo faleenka iyo beenyada iyo waxyaabaha noocaas. Waanu soo dhoweynaynaa oo waxtar dadka iyo dalkaba u soo kordhay. Shaqa abuur baa laga helayaa, wax soo saar baa laga helayaa. Dalka guud ahaan way anfacaysaa, gobol ahaanoo qura anfici mayso, dalka oo dhan bay anfacaysaa. Ma aha in la nashuushadeeyo waxyaabaha dalka u soo kordhay oo wax laga daba yidhaaho. Waxyaabaha dadka iyo dalka iyo dunyada inaga reebay waa waxa wax kastoo gobol u soo kordhay oo wax dalka oo dhan u soo kordhay. Ha la taageero, ha la garab galo shirkaddaa dhisaysa iyo howlaheeda, ha la garab galo, ha la taageero, xooggana ha la saaro, halana isu calool fayoobaad.
Haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, waan soo dhaweynaynaa wax alaala wixii horumarin gobolka ee u soo kordhinaya shaqa abuur iyo dhalinyarada. Aad iyo aad gobolka waxay uga cabataa xagga shaqada. Marka tanna waxay kow ka tahay waxyaalaha shaqa abuur ka mid ah gobolkan. Haddaynu si gaara u eegnana, oo gobolkii warshadaha Somaliland, warshadaha ugu badan Burcay ku yaalaan. Marka nasiib bay u yeelatay inay warshad kale cusub maanta kusoo biirto. Aad baan usoo dhaweynaya.
Meel kastoo dalka ka joogaan, run ahaantii ma xuma in maanta la dhaho dee Burco shirkad laga dhisaya, ma xuma, waayo dee shirkado fara badan baa ka dhisan Burco, warshado fara badan baa ka dhisan. Hadday reer Ceergaabin diideen, annagu waxaan aragnaa Ceergaabo iyo Burco inay isku mid tahay maan nagu aragnaa, wax dhibaana kuma jirto. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa 100%. Welcome baan leenahay, mar kastana waan soo dhaweynaa.
Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.